Casuumad qada sharaf ah ayaa magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ayaamahanba magaalada Hargeysa joogay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Serbiya oo telefishinka Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolka Sool oo dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa munaasabad qada sharafa u sameeyey beel ka mid a beelaha dega Somaliland oo ah beesha bariga Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid ay kala soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in lagu soo dhaweeyey garaadka Somaliland. Hadallaha kala duwan halkaasi laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Garaad, aad iyo aad ku soo dhowow. Horeba waa lagu uhi waa gurigaagii, waa hoygaagii, laakiin tani macsuumadii hore ee Somaliland ku soo macsuumaysay taayadu wax gaaree daaranta oo ay ka duwan tahay. Kaleer baan ka dhigaya, waa caddaynaya. Kow, qodobka koowaad, weli 23 beesha Habar Yoonis, 23-ka ardaa beesha Habar Yoonis weli ay madax dhaqameed ay isugu yimaadeen oy wada macsuumeen oy goob garaadkii koowaad baati.
Keliya garaad, beesha waxaad soo gaadhsiisaa Somaliland. Tacliintiiba beeshu ka hadhay, beesha wax badan baa ka dhigaynay. Garaad, beesha soo gaadhsii.
War dhulina kala durkinayaa ma jiro. Dhinacaynu isku haynaa, weligeedna waynu isku haynay. Warayna foolina xalba maaha. Waxaan leeyahay garaad, haddaynu madax dhaqameed nahay iyo dadka dhammaantiiba ha ka shaqeeyeen in axdigan isu kan xidho, inana kala xidho, waxaynoo dhanna inoo hagaajiyo, waxaynaga dhimanna aynu kusoo ku darno.
Garaadku dhulkiisii buu yimi. Waa garaad dad badan oo kala maqanna garaad buu yahay. Waxaa tabasaana dee annagaa u nidhay oo siyaasiyiintii annaga ah, annaga habeen iyo maalin Somaliland waa muqadas, annagaa nidhaa. Laakiin garaadku wuxuu u yimi waa dhaqan.
Sida sharafta leh, walaaltinimada leh, tolliimada ah, kalgacaylka ah, wada dhalashada ah ee aada noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin karaameeyo. Waxaa maanta aniga farxad weyn ii ah oo runtii aada iyo aada farxad weyn iigu ah 24-kii ardaa ee beelaweynta Habar Yunis ka koobnay inay maanta halkan ku dhan yihiin, oo ilaa Ceerigaabo laga yimi, oo ilaa galbeed laga yimi. Sida suldaanku sheegay, qiimo gaara oo runtii aada iyo aada iyo aad sharaf weyn u ah, xagga iyagana qiimo weyn ku ah, xagga aan ka soo jeeday saldanadana qiimo weyn ku ah, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo weyn.
Cumar Sherbi, Somali Channel, Hargeysa.